Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay la xisaabtami doonto warbaahinta ka howlgasha Somaliland kadib kulan ay magaalada Hargeysa ku qaateen qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Cabdikariin Axmed Mahdi ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay inay wasaarad ahaan la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta warbaahinta ka howlgasha dalka. Waxaana uu xusay haddii uu yimaado warar hannaan qalad ah u baxay, lagala xisaabtami doono mas-uuliyiinta hay-adahaasi warbaahineed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa sidan ka sheegay hadal uu ka jeediyey fadhigii golaha wakiilada ay ku ansixinayeen wasiirnimadiisa.
Waxaa dhici jirtay in weriye wax sheegay in la xidho, taasina ay keeni jirtay in ay sumcaddeenna kor u qaado oo dibadda la yidhaha weriyaa la xidhay. Waxaa noo qoondaysan inaanaan la hesh ama aanaan la xisaabtamin weriyaha, laakiin aanu la xisaabtanno muxuu ahaa nimanka agaasimayaasha tiifiyada iyo mulkiilayaasha iyo editorada wasaar muxuaha wargeysada iyo niman kale. Sababtu waxa weeyaan editorka ayaa ka mas-uula hadallada ku soo baxaya wargeyska, agaasimaha ayaa ka mas-uula waxa ku soo baxaya TV-ga. Sidaasi daraaddeed waxaanu la xisaabtami doonaa editorka oo isagu noqonaya ka mas-uulka ka ah ee inanka wariyaha ee Ceerigaabo ama Burco ka soo diray ama Boorame ka soo diray warka. Mas-uul kama aha, waxaa mas-uul ka ah ninka editorka ee ogolaaday in warkaa fidmada ah dadka loo sii daayo ee dadka laysku diro. Sidaasi daraaddeed waxay noqon doontaa isbeddel weyn aanu ku samayn doono, iyada oo aanan caburinaynin warbaahintii ama xorriyatul qowlkii, hase yeeshee loo samayn doono soohdin aan laga tallaabin ee uu noqon doono mid lagula xisaabtamo agaasimayaasha iyo editorska iyo nimanka wargeysyada iskale.
Waxaa kaloo uu sheegay inay xukuumad ahaan wadaan in mas-uuliyiinta dowladdu ay adeegsan doonaan warbaahinta dowladda oo keliya.
Waxaanu isla garanay ama noo qorshaysan inaanay madaxda dowladdu heerkay doonaanba ahaadaane aanay adeegsan doonin warbaahinta gaarkaa ee adeegsan doonaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Si ay taasi u hirgasho, waxaanu idinka codsanaynaa haddaa golayaashii tihiin in aa wax kasta u baahan tihiin aanu diyaar idinla nahay, oo halkani aanu idiin samayn doono xafiisna lagala soo xidhiidho oo idiin diyaara in aad wax kasta oo aa u baahan tihiin wacyigelin iyo wanaag iyo tabaabushayn aa idinku adeegsataan. Ma dhici doonto in suldaan meel reer intuu isa soo taago uu reer farta uga soo luli doono oo loo adeegsan doono warbaahinta.
Hadalkani wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa imanaya iyadoo dhowaan xukunno lagu riday wariyaal ka howlgala warbaahinta Somaliland, iyadoo qaar ka midna ay dacwada kaga socdaan gobollada dalka Somaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.